Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay saaka hoolka shirarka ee degmada Shiniile, kaasi oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan sida odayaal dhaqameedka, culimaa udiinka, dhalinyarada, hooyooyinka iyo aabbayaasha. Ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi lagu furay aayado qur'aan ah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم.
Munaasabadani oo ahaa mid ay xilka kula kala wareegayeen maamulka cusub ee hadda loo magacaabay gobolka City, sida guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, oo ay kala wareegayeen xilka guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkiisii. Haddaba intii ay socotay xalfadda qoriisu dhiibka ee habmaamulka iyo xil wareejinta labada dhinac ayaa waxaa ka hadlay ugu horreynba madaxa arrimaha xisbiga Mudane Sharmaake Maxamuud oo ka warbixiyey sida ay xilka ula kala wareegayaan.
Xisbigu wuxuu doorbidayaa in nidaamka hogaamintu uu noqdo mid qori isku dhiiba, midna waqti soo qaado, mar joogo, laba jeer wax ka badan una shaqayn, maad aragtay inay ka kalena uu sii wado. Si guudna waxaa jira dib u habayn iyo mararka qaar isbedelo lagu sameeyo hogaaminta, si hogaamintu marba mar ka dambaysa ay isku kabto oo isku kabto, qori isku dhiibana yahay, dadaal mid soo wada ka kalena sii wado. Marka tii aan maanta u fadhina waa mid ka mid a nidaamyadii xisbiga. Marka in hogaamintuna hogaamintii shalay soo shaqaysayna in maad aragtay in aan sabootino, kuwa cusub ee maanta inoo yimideen in Ilaahay xilka uu u fududeeyo oo xilka Ilaahay ku asturo weeye waxaan u fadhino. Marka inta haddii aan ka idhaahdo nidaamka xisbigii inuu yahay wax caadi oo xisbigeennu in hogaamintu maanta ninka jooga berri ma joogayo, qaabkaas nidaam la isku dhiibayo oo qori isku dhiib yahay in marka sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashan ay fahantaan ayaan rabnaa.
Sharmaake Maxamed oo ah madaxa arrimaha xisbiga ayaa ka hadlay in xilka iyo nidaamka xisbiga iyo dowladdu ay tahay qori isku dhiib, waqti xaadirkanina loo baahan yahay in si habsamila loo shaqeeyo sidii hadda ka hor. Dhanka kale, intii ay munaasabadu socotay waxaa isaguna hadal qiimo leh ka jeediyey halka guddoomiyihii hore Maxamed Kaahin oo u mahadnaqay howlwadeennadii iyo maamulkii kaabinegiisa ahaa uu hadda ka mid yahay guddoomiyahani cusub iyo sidii habsami lahayd ay ula shaqeeyeen, isagoo oo taataabtay mashaariicaha ballaadhan ee gobolka ka soconaya, ugana mahad celiyey dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulkii inta uu xilka hayay shaqada la soo hayay.
Waxaan marka hore waxaan idinka mahad celinayaa muddadii dhowrka sano ahayd eenu soo wada shaqaynay. Muddadaas shaqooyin badan oo waxaa la qabtay xagga horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban. Haddaan in yar ka taabanno, waxaa la dhisay waddooyin aada u fara badan oo la dhammaystiray. Waxaa la sameeyey iskoollo ilaa iyo boodhino iskool ah oo la dhammaystiray ayaa jira. Waxaa la sameeyey tifeedyo, dugsiyo farsamo gacan. Waxaa la sameeyey caafimaado. Waxaa la qabtay shirar muhiima oo ay ugu horreeyeen shirkii isku soo dhoweynta beelaha dega gobolka ee Ishca lagu qabtay, shirkii xuskii xasuuqii ee lagu qabtay Shiniile, isku soo dhoweyntii dhammaan ummadda Soomaaliyeed intay yimaadeen beelaha wadadega magaalada degmada Maayso ay ka qabteen shirar waaweyn oo iskugu soo dhoweynaya bulshada, mid la qabtay ayay ahayd. Waxaa kaloo gobolka ka socda mashaariic aada u muhiima oo mug leh. Waxaa socda waqti xaadirkan iminka mashruuca Xaarey oo ay ku baxayso 110 milyan oo ummadda looga faa'iideyn doono beeraha. Waxaa socda mashruuca kale ee Hardin oo ay ku baxayso 80 milyan. Waxaa kaloo socda mashruucii dhowaan madaxweyne uu dhagax dhigay oo ay ku baxayso 6 bilyan iyo 17 milyan oo bir. Mashaariicdaasina waxay noqon doontaa kuwo dabagalkooga iyo horumarkooga maamuladu Ay halkaa kasii wadi doonaan. Xaaladda galbeedka maanta, maalintii la dhigka ahayd waxaan aasaynay meyd baan aasaynay. Maantana waxaad ogsoontihiin inay degan tahay, Ilaahayna deganaanshaha inuu inoogu sii biiriyo sidii bulshadii, maadaama dadaal dheeraada loogu jiro in bulshadii la celiyana, in halkii laga sii wado ayay noqon doontaa. Waxaa jira gurmado istabajooga oo loo fidiyo dadkii soo barakacay oo gargaara oo maalin walba intaasoo baabuur si looga dhabo dhibaatada taagan, iyadana waxay noqonaya mid xaggaa ay laga sii wado. Guud ahaan, maadaama shaqooyinku dee aan la soo koobi karayn waqtiyadaas intii mugga lahayd baan yartaa taabtay. Waxaan howlahaasina ma qabsoomeen haddii aanan la helin maamullo iyo hoggaano iyo xisbi garabkayga taagan oo ila daadihinaya shaqooyinka. Hal keliya ayaan ku dardaarayaa xubnaha cusub iyo xubnihii hore ee ila sii shaqaynayay boosaskoogii sii jooga. Halkaasi waa maxay? Waa in magaalada Shiniile ay soo degaan oo kalahaada Dirdhaba iyo Marmaarta laga baxo. Halkaas ayaga dardaaran, sababtoo ah halkii daqiiqadu waa dahab in bulshada looga faa'iideeyo ay tahay economically iyo shaqada lafteedaba mid qurux badan bay ayay noqon doontaa. Xabaddaasa iga dardaarana.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka City Ibraahim Xuseen Khayre ayaa tilmaamay in Maxamed Kaahin ahaa hogaamin ku dayasho mudan, muddo badanna kusoo jiray nidaamka dowladnimada, taasina uu ka dhaxlay waayo aragnimo ballaadhan oo dhinaca dowladnimada ah, isagoo tilmaamay in shaqooyin ballaadhan oo lagu diirsado uu soo qabtay intii uu xilka hayay. Waxaana uu ku sabootiyey si nabadgelyo ana ugu sheegay in uu yahay xilku mid qori isku dhiiba, taasina ay kalifayso nidaamka dowladnimada in uu ahaado mid wareego oo bulshada uun loo wada shaqaynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa xagga inaan uga mahadnaqo gudoomiyihii hore gobolka City, mudane Maxamed Kaahin Xoosh, oo lasoo sheegay haykalka dowladnimo amba jaanjarada dowladda halkuu kasoo fuulay, muddo badanna kusoo jiray nidaamka dowladnimo, duruufo adagna hadda gobolka kaga soo shaqeeyey, isagoo kaashanaya maamulkiisii markaa la shaqeynaya uu qayb ka ahaa. Waxaan u rajaynayaa khayr iyo baraaro. Intaa kadib, waxaan rabaa kulli saad ogsoontihiin, gobolka 11 degmo ka kooban yahay, baaxad badan buu leeyahay. Waxyaabaha hadda noogu darneen amba xoogga saari doona amba aan kusoo shaqaynaynay eedka waxaa ka mid ahaa amniga. Saan la soconno, 5-tii sano u dambeysay waxaan ku jirnay xaalad colaadeed oo sababtay amba aan ku weynay naf, maal, dunyo iyo dhul, isla markaana nagu reebtay saameyn togan oo sababtay barakac, xanuuno iyo waxa weeyaan xaalad adag. Annagoo taa waxa weeyaan kasii qaadayna iyo waxa weeyaan xukuumadda iyo xisbiga talada deegaanka hayo oo kaashanaya shacabkiisu wuxuu gaadhay guulo waaweyn oo xal loogu gaadhayo xaaladda. Saan la wada soconnay, kalfadhiga afraad ee baarlamaanka waxaa lagu ansixiyey laba degmo oo galbeedka gobolka ah oo Dimeed iyo Dunyar, si ay xal ugu noqdaan dhibaatooyinkii taagnaa, maadaama baaxadda dhulka amba kala dooqsanaanta fogaantu ay aada uga fogeyd degmooyinka kale, si loo helo adeegii. Kolley waa waxyaabihii taariikhga ay xukuumaddu gaadhay. Sidoo kale waxay halkaa laga helay adeeg bulsho, in la furo waddooyin, in la furo xarumo caafimaad, in la qodo ceelal si looga jawaabo baahida shacabka, una noqoto ood ama xidh aan la soo dhaafin, iyadoon ku gorgortamayno intii inaga maqnayd, intii kale in loo helo bees ama rug aan la soo dhaafin oo dowladnimadii laga taabageliyey. Waxa weeye waa guulaha taariikhiga ay xisbiga iyo xukuumaddu gaadheen. Haddaba xaaladda aan ka duulayo dhulka aan ka soo warannay, aan goobjoogka u hayn, waxaanu ku weynay geesiyaal, waxaanu ku weynay shacab fara badan. Marka waxaan ka codsanayaa hoolka inaan hal mar u istaagno shuhaadadii dhiigooga u huray xoraynta dhulka ugu hoyo. Hal mar inaan isku istaagno, ducada aan u marno.
Intii ay munaasabadu socotay, gudoomiyaha xilka la wareegay Ibraahim Xuseen Khayre ayaa tilmaamay in qorshayaal ballaadhan ay u dejisan yihiin dhinaca gobolka Isagoo tilmaamay in xoogga la saari doono dhinaca adeeg bixinta degmooyinka oo xagga maamulka dardargelin ballaadhan la sameyni doono si bulshada looga haqabtiro habka adeeg bixinta iyo sidii ay u gaarsiin lahaayeen horumarka qaybihiisa kala duwan dhammaanba gobolka. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in magaalada Shiniile ay oo ah xarunta gobolka City ay ka miiqaam hooseyso gobolada kale marka loo eego, taasina muhiimadda koowaad la siini doono si bilicda iyo kor u qaadista hanaanka maamulnimada kor loogu qaado magaalada Shiniile.
Kow, waxaan ka bilaabay dhanka arrimaha bulshada. Waxaan xoojin doonaa, annagoo maamulka ay kaashanayno, inaan qeyb libax aan ka noqono barnaamijka ay xukuumadda iyo xisbigooda ee lagu badbaadinayo barakacayaasha badan ee gobolka City ka jiro, oo sida hadda guddoomiyuhu sheegayay 180,000 oo qoys baa barakac kuwa gobolka. Waxaa hadda bilow fiicana daboolidda raashimadii. Marka inaan taa qayb ka noqono oon samata bixino shacabkaas wuxuu noqon doonaa qorshaha yaga. Waxaan kaloo xoogga saari doonaa xagga adeeg bixinta, inaan la helo xarumo adeeg bixin tayeysan, bilic leh, ay dadku ka helaan adeegii loo baahdo 24-ka saacadood. Waxay noqon doontaa qorshayaasha u horeeya aan xoogga saarno si loo dareemo adeegga dowladnimo. Hadduu shacabku waayo adeeguu dowladda ku lahaa, lama aaminayo dowladda. Markaa si aaminaadda loo helo dowladda, waxaan xoogga saari doonaa xarumaha guud ahaan ku yaalla gobolka adeeg bixinta, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto beeraha, biyaha, inaan xoogga saarno. Waxa weeye goob ku habboonna inaan waxa weeye inaan ka sameynaan kolley iyaan ku dadaali doonaa. Ugu dambeyn, waxaan ku shaqayn doonaa ambaan xoogga saari doonaa oo qorshe ay kuwaad noqonayso magaalada Shiniile. Shiniile waxa weeye xaruntii gobolka City, waa caasimadii gobolka. Weli may helin maqaamkii ay lahayd. Waxaan xoogga saari doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, anoo kaashanaya maamulka degmada, kan gobolka, dowladda hoose, in magaalada bilicdeeda, nadaafadeeda, korriinkeega, wadooyinkeega inay biidnillaahi kariim ay la jaan qaado gobollada. Saan wada ogsoonnahay, isbeddelkii kadib gobolladu waxay sameeyeen korriin badan, waxay xoogga saareen maalgashi, waxay cagta saareen dhabadii horumarka. Shiniilena halkay 2000 taagneed millenniumkii unbay taagan tahay, wax soo kordhay male. Marka waxay qorshahay kuwaad noqon doontaa, anoo kaashanaya aabbayaasha, aqoonyahanka, maamulka degmada, inaan ku shaqayno magaaladan loo diyaargaroobo waangegan qariya inaan ka dabargoyno, waddooyin horle inaan ka bilowno, layngelin horle inaan ka bilowno, dhagaxan iyo butaaxan xaafad kasta horyaal inaanu ka qaadno, inay maqaabkay lahaaday aan soo saarno. Qorshahay kuwaad noqon doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inta aan kursiga joogo in Shiniile oo la jaan qaada gobollada kale inaan wareejin doono, oo maalinta hadduu Ilaahay ku sameyn xaggan ku wareejin doono baan rajaynayaa. Ugu dambeyn, markaan hawsha qaban doono caqabado badan bay iman doontaa. Waxaan aabbayaasha sharafta leh, hooyooyinka ka codsanayaa in loo diyaargaroobo wixii haynteenna ah inaanan dib u dhigan, wixii bilicdeenna iyo muraadeenna inaanan dib u dhigan, waxyaabaha hadhow la isugu iman doono in waxa weeyaan loo diyaargaroobo. Xaafadda lagu amray inay dharayso waa inay dharayso. Xaafad kasta hadda wixii hor yaalla waa inay diyaar uga sii noqoto, ay ka gurto ama gudaha ha dhigto ama meel kale ha geyso, in hawshana loo sii diyaargaroobo. Ugu dambeyn, kolley waa waqti kulul, waxaan kusoo gabagabayn doonaa intaan xilka hayo inaan ku shaqayn doono midnimo hogaamineed. Haddii la helo midnimo hogaamineed oo qalbiga daacad iska yahay, waxba xumaan doonaan, laakiin laba kala jeedo waxba ma qaban doonto. Turunturooyinkii badnaan soo marnay inay cashar noogu finaadaan baan Ilaahay ka rajayn doonaa. Waxaan ku shaqayn doonaa la tashiga shacabka, aqoonyaanka, qaybaha bulshada. Waxaa gashi ii noqon doonto afkaarta aan ururno annagoo la tashanayno dadka.
Munaasabadan xil wareejinta ee saaka magaalada Shiniile ka qabsoontay ayaa waxaa guud ahaanba odaya dhaqameedku ay ku soo afjareen mid duca iyo dardaaranba wadata, islamarkaasina in lasi amba qaado horumarka kala duwan ee guud ahaanba gobolka ka socda, sidoo kalena laga tanaasulo waxyaabihii khaladaadkii hadda ka hor dhacay.
Cid kasta oo mas-uulihii karti iyo nasiib uu qof waliba leeyahay, cid waliba ayay leedahay. Kartida Ilaahay baa ku siiya, waa la kala leeyahay. Nasiibkana Ilaahay baa ku siiya, waa la kala leeyahay. Waxa ugu fiican mas-uulka Ilaahay iskugu daro karti iyo nasiib, ka uu iskugu daro iyaa wanaagsan, inkastoon la wada helin. Madaxdana waan garanaynaayo, waa ubadkayagii, waa dalkaya, dadkayagii, waan wada garanaynaa. Waxaan odhanaynaa un anu kuwii horena Waxa weeyaan si fiican ha loo sagootiyo, ha loo duceeyo, hana laysa saamaxo oo indhigii wada shaqaynaya iyo inta shacabkaba intii joogtina in musaamaxad lagu kala tago, laysa saamaxo, waa wax meesha taallo, taaba ugu muhiimsanba. Waayo tala kolkii la hayo jeerjiir lama waayo, waa la isjeerjeeri oo talada iyaa keenaysa. Oo waxay tidhaa Soomaalidu, ni aan shaqayn un baanan qaldamin. Dadku hadduu shaqaynayo wuu qaldami karaa, laakiin haddaad aqalkaaga iska hordo ma qaldamaysa. Marka waxa weye in laysa saamaxo iyaan anigu soo jeedinayaa oo laysku duceeyo shacabkii iyo mas-uuliyiintaba in laysku duceeyo. Waxaana weeyin hawshana waxa weeye kuwii horena waan u ducaynaynaa, annagu ducaan ku sagootaynaa, wixii Ilaahay u qorana way iska helayaan. Waxa weeyaan qoraalka iyo kursigana xagga Ilaahay baa laga amraa, xaggaba dhulka maaha wax laga amrayay. Ninba intuu Ilaahay ugu talagalay uunbuu joogi uu xilka hayni soo ku hayaba.
Xil weyn baa koray, xil culus ayaa koray. Xilkaa inuu Ilaahay u fudaysho waan u ducaynaynaa. Siiba maxay ahayday guddoomiyaha maanta la doortay, dee uuba ku dhex jiray xilka oo hoggaan buu ka ahaayoo meel kastuu maray, hawshuba meeshay joogtay oo dhan ba u garanayaa. Waana nin dhallinyaro ah, haqlaan wanaagsan, dadka isma diidaan, waxun weli laguma sheegin. Dhibaato ninkaabaa sameeyey laleeyahay dhegahyagu ma maqal. Iminkana tu kaloo culus buu koray. Allaha u garab galaan leenaho, Allaha gargaaro, Allaha liibaano, Ilaahay ha u fudaysho, Allah u fudaysho. Xil baa kor, xil buu qaaday, Allah u fudayshaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa shir guddoonka, waxaan salaamayaa martida sharafta leh, culamaa udiinka, samadoonnada, nabadoonnada, saraakiisha ciidamada, madaxda sharafta leh halkan isugu imatay, guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenkiisa, guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, dhammaan marti sharafta isugu imatay gurigan madashan sharafta leh iyo intii soo qaban qaabisaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ammaanta badanina ragga way dishaaye, anu waxaan leeyahay ma ammaanaye, Ilaahay ha ku garab galo. Ilaahay xilkaa cusub ee lagu dhiibay shaqada uu ku sii jiray kuma cusba, weliba qaybtii ugu darnayd ee nabadgelyadu ay khusaynaysay buu ahaa. Halka maanta ay joogtana uu ogyaho uu garanaya. Allah kugu xiltiro, Allah kugu asturo, Ilaahay maxaa ku dhibeerayaan leenahay isagii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba.